Afhayeenkii hore ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Mudane Xuseen Axmed Ciga Deyr, oo ka hadlayay safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegay dalka Guinea, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal siyaasadeed iyo faragelin qaawan kusoo qaaday Somaliland, islamarkaana madaxda xukuumadda Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay albaab kaste oo beesha caalamka ah uga soo xidhi lahaayeen Somaliland. Mudane Xuseen Deyr ayaa sidoo kalena been abuur iyo arrin aan marnaba suuragal ahayn ku tilmaamay hadallo uu sheegay in madaxda Soomaaliya ay ku gasho ololahooda wakhtiyada doorashada, taasi oo ah in ay dib u soo celinayaan midnimadii Soomaaliya, iyo weliba hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu ku sheegay in shacabka ku nool qaar ka mida gobolada Somaliland ay aaminsan yihiin qarannimada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Mudane Deyr oo Sabtida 6da Julay la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa madaxda xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii ay nabad uga dhalin lahaayeen Soomaaliya.
Dadkeedu way yaqaanaan, waxay kasii qaadayaan adadkaansho, isku tiirsanaasho iyo wadajir. Soomaaliyana faragelin aan meela loogu soo gaban. Maalinta madaxweyne Farmaajo yimid ilaa maalinkaa maanta ah, hawsha faragelinta Soomaaliya waxay u noqotay ajandihii number one ka ahaa. Halkii nabadgelyada iyo nolosha iyo horumarka iyo dib u heshiisiinta dalka uu xukumo ay ajandihiisa koowaad ka noqon lahayd, inuu Somaliland farageliyo ayay mataqaana ka dhigtay. Taasi waxa weeye wuxuu kaga marmarsoonayaa xilka iyo mas-uuliyadaha culus ee aanu ka dabaalan karin ee garbihiisa saaran. Taas ayaa mataqaana isaga u habboonayd, laakiinse Somaliland waa u diyaar af iyo adin iyo mataqaan gacanba inaanu ay magaranaysa qarannimadeeda ay ku difaacdo.
Dhinaca kalena, afhayeenkii hore ee madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayaa mar uu ka hadlayay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya aanay daacada ka ahayn in dib loo bilaabo wadahadaladaasi, islamarkaana waqti kasta oo laysku dayo in la furo ay Soomaaliya kuwa cad furto. Waxaanuu siyaasi Deyr madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu siyaasad cad ka yeesho qaabka loo gelayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
La meeqaam tahay Jabuuti, Kenya iyo Kilinka Shanaad oo dadkii Soomaaliyada laysku odhan jiray. Somaliland haddii ay daacad ka tahay Soomaaliya inay loo hadashana, Somaliland mar walba u diyaar, laakiin Somaliland keliya waxay kala hadli kartaa gooniisutaagga iyo qarannimada iyo madax bannaanida. Markii horeba annaga idinku darsanay, iminkana annaga dib ula noqonnay, aynu noqonno laba dal oo walaala oo derisa. Haddii ay diidaan taasi, Somaliland waxa la wax dhulka ka yaalla ma jiro. Meelaha laga warwareegayana waxaa ka mid ah Soomaaliya. Waxaa keliya oonu kula hadli karnaa inay ina ixtiraafaan. Haddii ay diidaanna iyagay u taallaa. Somaliland waa dal madax bannaan, adduunyadu way la macaamishaa, horumarkeedu ma garanaysa ay hiigsanaysaa si uu 28 jirsaday. Soomaaliya marnaba daacadka maaha.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.